Berigan yar aniga dadka isfahankooda aad uu iigu adkayd inaan isfahno. Anoo yar, 5 years jira, anoo yar, I remember wax allaale waxaan sameynaya, waa xasuustaa. Waxyaalaha qaar ma qaadan jirin. Markaan isku rafaadna reerkii four five isku rafaadnay, my friend, waxay rabaan inay khiyaamaan, been been ii sheegaan, dhinaca lagu soo gadaya, kabaa lagu soo adi khiyaana. Maskaxdayda waa qaadan weyday. Why do you need to tell me lies? Maxaad been iigu sheegaysaa camal? Dadka waxay sheegaan ma qaadan jirin. Reerka go-aan wuxuu gaaray in la geeyo special school. Ninkan waa madax adag yahay, dabeecad xume, wuxuu soo wadaa discipline la-aan. Iskuul dadka disciplineka lagu maraa la geeyey. Iskuulka la geeyey aniga meeshaa la seexdaa, waxaa laga cunaa, guuta dhan oo askaraa joogta. Ogu hadda waxaa jooga urur dhan, urur baa jooga, urur aakeeyihii iyo boosashkii wad. Berigan ka hadla way yaqaanaan iskuulkaan ka hadlaya dadkaas. Iskuul military la geeyey, military school oo ciidan baaba. Macalinku aakeeba wataa, kan raashinka ku siinaya aakeeba wataa, kan guriga tirtiraya, kan boardingka, waxaan dhan waa ciidan. Waa iskuul military ah oo aakee lala hortaagan yahay, meel laga baxaya male. Aakeegan caruurta loo haystaan la yaabay ilaa aan la qabsaday aakeegii laftiisii. And it is very difficult, cunug yaroo 5, 6 years jira iskuul la geeyey, military school ah, oo waxbarashada waxaa kuusii dheer trainingkii kale. Cunug ilmaha yararka ah salaadii baa la jafayaa, markaasaa biit salaadii baa orod la bilaabayaa iyo gaardi. Brother, maxaan ka gay hoob hoob salaadii 5 in the morning adoo rafaaday ay 7 gaaraysaa. Line ba waxaa loo geliyaa quraac, xabad rootiya, koob shaaha. Markaasaad uniformka iskuulkaad xiranaysaa, classka baa gelaysaa. Classka marka kasoo baxday, qado, qadada urur dhan oo ciidan waa kayihii wataa taagan, line baa la gelaya. Waa very strict, my friend. Kan raashinka ku ridaya qori aa kay wataa. Heestaasaan kusoo xasuusta hadda. Heesahan waa la qaadaya everyday, aabosiyaadu arley. Wallahi billahi, line dheer aa loo gelaya quraacda. Askartan kan raashinka ku siinaya, lineka lagu jiro, meel weyn oo la fariisto, dining hall buu leeyahay oo kuraas taalo. Askarta waa mid qori la taagan, kii raashinka hataa kuu guraya qorigiisu haystaa, macalinka qorigiisu wataa, headmasterha waa labisan uniformka, waaba gaashaanle. Waa iskuul military ah. Militarygii yaa maamula meeshan. Iskuul ma jira, soo maha? Iskuul hadduu jirin waa la gaardinaya maanta dhan, hob hob hob, gaardiyaa lagu jiraya salaadii. Wallahi billahi tallahi, 5 in the morning brrr, firimbiyaa lagu dhufanaya. Haddaad soo boodi weyday, dhangadaa ku saaran. Lineka si loo boobaya aan leeyahay, annagoo yaryar yaa lineka qaniinayna, brother, oo qarqaraysid. Orod baa la bilaabayaa. Saan sidii ugu jirnay unba askar is ceysanaysana soo gashay. Dagaalkiiba bartii nagu qabsaday. Weligii aan raaxa ma arag. Saan xere military ugu jiray ee jugtana lagu hayay ee military uun wax noo barayay, macalinka waa askari qorigiisa wato, uniformkiisa qaba, yayna soo galeen dadkii is ceyrsanayay. Meeshay isku baabi'iyeen. Sariirtayda korkeeda ha xabad ku dhacda arki lahaydeen, waa yaabi lahaydeen. Meesha waan tegi lahay, laakiin niman meeshan ah ma la tegi karo hadda, meel la tegi kara maaha. Wallaahi sariirtayda korkeeda anoo saa u taagan yaa bahal dhashiika ah meeshan ka soo dhacay, dhulka isku tuuray. Wallaahi sariirtayda korkeeda wuxuu ku dhigay bahalo dalool dalool oo aad la yaabaysid. Siigay noqotay meesha, gurgursaan kaga baxa qolka. From that day up to now waa maraan tahriib ahaa, maraan rafaadayso Africa, so kulli waa idiin sheegay all that survivalkii aan soo maray iyo tripkii dheeraa aan soo maray. Rafaadkaas Ilaahay baaba iisii diyaariyeyba. Nimankaas askartaas trainingka isoo siiyeen waa kaa ilaa halkaa ku imid. Wallaahi Soomaaliya iskuullada qaar iskuul military ahaan, iskuulla dowladeed bay ahaan iyo iskuulla shacib ah.
Marka iskuullada Ubaxa Kacaanka marka lagu geeyo, waa iskuul askareed waaye. Askar baa dhigta, askaraa mas-uulka ah, militariyaa jooga. Salaadii baa dadka line la gelinaya. Waa maanta oo dhan qoryo. Hataa waxaan haysanaa caag ah. Marka la gaardinayo qori caag aad xiranaysaa iyo uniformkaada. Ma jiraan hadda waxaas. Hadda Soomaaliya civilian waaye, laakiin ilmaha yararka maanta o dhan qoriga waxaad wadataa caaga, uniformka waa la gaardinayaa maanta dhan. Rafaadkaas aan dadka hadda waa ka baxeen. Civilian government oo imaatay, iskuulla private a imaadeen, dharkaad rabtaad ku tegeysaa, raashinkaad rabtaad cunaysaa. Annaga waxaas ma jirin. Waxaan xasuustaa raashin aan inta hadda ku arkay yaan ku cuni jirnay meeshaas. Kuskus, bahashan kuskusta la dhaho ma aqoonin. Moroccan food iyadoo gasacdaysanaan loo keeni jiray kuskus. Busbus baan dhihi jirnay annaga berigaas. Casho ahaanaan loo siin jiray kuskusta. Wallaahi busbus baan dhihi jirnay. Caawa busbus baa jirta cashada. Kuskuskii intaan ugu imid meel kaloo aan ku arkay male. Markaa inta imaaday aan soo gato karsaan arkayaan waryaa bahasha waa bahashii ugu raashinkeena hataa unique uu ahaa.